والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka baxda markiiska Qur-aanka Kariimka Cabdilaahi Xaad ee xaafadda Shacabka ee magaalada Boorama ayaa ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, taas oo ay ku qalinjabinayeen arday gaadhaysa 15 arday. Ayaa waxaa xafladani kala soo qayb galay waalido, culimaudiin, macalimiinta iyo maamulka markiiska Cabdilaahi Xaad ee magaalada Boorama. Cabdifataax Jaamac Siciid oo ah maamulaha markiiska Qur-aanka Kariimka Cabdilaahi Xaad ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda markiiska, isagoo guud ahaan u duceeyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Markiiska horta waxaa la aasaasay, walaalayaal, 2013-kii bishii sideedaad, maalin sabtiaan aasaasnay. Asalkan u aasaasnay, walaalayaal, waxay ahayd baahi ay u qabtay xaafaddu taxfiidka, in Qur'aanka lagu xifdiyo. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd si ay u soo baxaan arday kitaabka Ilaahay xifdisan, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, kuna dhaqmaya, runtii namuudaj iyo maxay tusaalena ah oo xaafadda runtii tusaale u ah. Ardayda maanta qalinjabinaysa runtii waa ardaydii Qur'aanka xifdiyey ama dhammeeyey. Waxaa horta Qur'aanku aslan sida caadiga ah qofku xayaatadiisa in la noolaada la doonayaa. Weliba ardaygu markuu Qur'aanka dhammeeyo inuu yidhaahdo waan dhammeeyey maaha, xataa inuu sii akhriyo oo akhriskiisa iyo tilaawadiisa uu sii sameeyaa muhiima. Kulley waxaan u ducaynaynaa oo runtii duco ballaarna soo jeedinaynaa oo Ilaahay inuu ku sugo kuna barakeeyo ardayda maanta hortayna fadhida. Walaalayaal, Ilaahayna ha ku sugo, aamiin dhah, insha Allahu tacaala. Kulley walaalayaal, waxaan odhan lahaa oo nugula dardaarmi lahaa inay cabsida Ilaahay ilaaliyaan subxana wa tacala, oo Ilaahay ka cabsadaan, kuna dadaalaan, waalidkoogana ay ateecaan. Taasaana horumar iyo wanaag ay ku gaadhayaan, walaalayaal.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinka magaalada Boorama, waalido, ardayda iyagu soo bandhigayay qaybo ka mid a Qur-aanka Kariimka ee ay xifdiyeen.
Xafladda macadka Cabdilaahi Xaad, markasu Cabdilaahi Xaad litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaynu ka qayb galaynaa ardayda qalinjabinaysa ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la xifdisiiyey ee la baray. Waa munaasabad qaali ah oo runtii lagu farxo.
Macallimiinta waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idiga abaalmariyo, mudiirka iyo macallimiinta kale la dhigta. Xafladan maanta markas Cabdilaahi Xaad juhdiga iyo dadaalka uu bixiyo waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Ubadku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey weeye. Marka dhammaantiinba waxaan leeyahay, walaalayaal, ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey aan ku far adeegno. Kolley waalidka waxaa ugu horreeya waa hooyooyinka weeye. Hooyadana Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu nebigu ka warramay xaqayga, oo afarta ugu horreeya, saddexa shay ugu horreeya waalidka ugu horreeya. Nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu nebigu sala Allahu alay wasalam: hooyada xaq leh, hooyada xaq leh, hooyada xaq leh. Inta badanka hooyada daba orada.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa ducada ha la badiyo. Ilaahay awlaad buuna siiyey. Ambiyadii Ilaahay way ducaysan jireen, Ilahay bay baryi jireen inuu Ilaahay dadkooga u hagaajiyo. Innaguna sidoo kale inaan Ilaahay barino Ilaahay awlaadda inuu hagaajiyo. Awlaaddu waa wixii aan ku soo dadaalay.
Macallinkana ha laga faa'iidaysto, ha laysgarab taago. Soomaalidu waxay tiraa farkeli fool ma dhaqdo. Macallinka haddaan lala istaagin oon lala joogin, xaq baad u leedahay weli macallinka inaad la xisaabtanto.
Bare dulqaadlo waa macallin buuxo, bulshado halaysnayd bilic noo iftiinshiyo noo ahaa bildhaante. Rabbiyow badhaadhiyo, Rabbiyow badhaadhiyo, ku nimce barwaaqada.
Ardaydii Qur-aanka xifdiyay ha barakeeyo iyo waalidkooga iyo macallinkii barayey oo runtii ka mid ah macallimiinta dhiigga cusub iyo dadaalka cusub magaaladeenna ku soo kordhiyey.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey 15-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.